Car xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degan tahay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka sii sheergareeya, sii sheergareeya. Xan badan baan idii haya, xan badan, xan badan iyo xog badan baan idii haya, insha Allahu tacaala. Geerida mujrim Axmed Aakhiro ayay hadda xaqiijiyeen jabhadda argagixisada SNM. Axmed Aakhiro ayaan idinka warbixin doonaa. Habar Awal oo ku digatay beesha Habar Jeclo, iyadana warbixin ayaan idinka hayaa, insha Allahu tacaala. Qodobka kale, ninkii aan xalay idiin sheegay xogtiisaan idin siinayaa ee wadaadka ahaa ee Dhulbahante ee laga afduubtay dariiqada Oog ee culummada xerta. Markaasi ninkaasi ciddaan u hayno iyo cidda insha Allahu tacaala loo sarifi doono, iyadana waa idinka warbixin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka warbixin doonaa hablaha beesha Mareexaan ee reer Caabud Waaq oo deeq markaasi maaliyadeed gaarsiiyey maamulka SSC Khaatumo, iyagana waxaan ka oran doonaa, insha Allahu tacaala, waana bogaadin doonaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaan fariinteeda ugu dambeeya u diri doonaa, insha Allah. Muuqaalkan sii sheergaree, meel gaarsii, like-ta, followda, share-ta. Ninaan Daarood ka dhalan baa ciil qaba. Sii sheergaree. Axmed Aakhiro idinka warbixin. Axmed Aakhiro ninkii aan garanayn, waxaan rabaa dhagaha inaad furtaan, dhagaha fura, maskaxdiina siiya. Axmed Aakhiro waa raggii 15-ka sane madax duubka Laascaanood ku leen jiray, haldoorkeenii, waxgaradkeenii. Waa nin Habar Awala, waa Sacad Muuse oo Jibriil Abokora. Ninkaasi wuxuu deganaa buurta haddii Alla kuu royahay Sayidka ayuu halkaas xarun ku lahaa. Jabhadda khawaarijta argagixisada SNM dadkii dilalka u fulin jiray wuxuu ahaa ninkii maamuli jiray. Hadba ninkii habeenka la gowracayo, la qalayo, meeshii laga soo arrimin jiray waxaa joogay Axmed Aakhiro. Horaan idinku sheegay, door mid carara iyo mid la qabto iyo mid ciidda hoos maro noqonaya oo aakhiro loo diro. Magaciisaa loo qaaday Axmed Aakhiro, aakhiraaba loo diraba. Waxaa dhimashadiisa inuu dhaawacmay waan ogeen oo Hindiya loo qaaday, laakiin dhimashadiisa waxaa ay ka fakatay nin babowle ah oo nacas ah oo 60 jir ah oo meelahan ka ooyo oo Sacad Muuse ah oo Habar Awalo markaasi maanta caayayay nimankii la oran jiray Habar Jeclo ku digtay ayaa afkiisu ka xad: "Axmed Aakhiraad disheen, hebela fulaan baad disheen, hebela fulaan." Axmed Aakhiro wuxuu ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, kuwaasi oo markaasi ciidamadii jamaahiirta ee xaqdurarka ay ku cibaadeysteen. Maxaa wiil garbacas oo sarkaala oo idoora oo isxabeebin jiray qaranka, qaranka, qaranka ciidda hoos maray. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha maxaa ka dhacay? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Aakhiro waa ku daayey. Arrintaas anagu maana odhan, xog aan anagu idin keena maa, iyaga afkooda ka yidhi. Waxaa uurka ku haysatid afku kaa xadaa, afka ayaa ka xaday Axmed Aakhiro. Sida iyagu sheegeen, waa u geeriyooday, dhaawac ibn u dhintay. In badan bay qarinayeen oo ay dhimashadiisa qarinayeen, laakiin adooftaydhi ninkaasi waa uu ku daayey. Axmed Aakhiro waxa weeye ninkaasi alcadaab, alcadaab, adduunyadan cadaab buu ku arkay iyo naar, naar, aakhirana meesha ugu hooseysa la gelinaya. Taas waa taas. Axmed Aakhiro ma iga hooseeya caawa? Alele maanta hawshu maanta meel fiican marasa. War xabadda jamaahiirtu war ka daaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xilligii halgankaan bilaaweynay waxaa jirtay dhalinyaro badan oo goosh cad igala soo hadli jiray oo Isaaqa codba markaa isu duubi jireen. Magaalada Laascaanood wiilal cadcad baa nagaga maqan, Cabaaso, maxaad la qaylinaysaa, maxaad ku? Waxaan ku oran jiray, dharaar baa imaan doonta tolkay midoobo gudunay barkay haddaan kugu jirin imaada goysanba. Murti Soomaaliyeed baa layeed. Kuwo aniga la dhashay tolkay oo Dhulbahantahabaa leefleefayay oo horgallo u ahaa mar hore. Anagu idoor halkaas lamana soo gaadheenba. Kuwii cododka isoo duubi jiray badankood waa la-deen, dhammaan waa la-deen, ciidda hoos maray. Hay, marka waa la abaalmariyey. Abaalmarintooduna waxay noqotay kii badbaadinaya gacanta lagu dhigo, kii kalena waxa wey hadii la kura ciidda hoos maro. Intaas waa intaas. Ilaahay uma naxariisto, naarta meesha ugu dambeysana Ilaahay ha ku fogeeyo. Waa lagu dugtaa ruux hadduu ku danaa jirayey bal dayaay saraakiisha garbaha casaa ee marba habeen mid lasoo sheegayo. Intaas waa intaas. Habar Awal ayaa ku digatay beesha Habar Jeclo. Waxaa ii soo daawatay muuqaalkii Waa Habar Awal, waa ninkii odagaa 60 jirka hadda idiin sheegayey. Wuxuu leeyahay Habar Jeclahay si aan idin moodaynay iisaad noqoteen. War Habar Jeclo waa kuwii godhobada idii ahayd. Been bayna idiin sheegeen, been baan idiin sheegeen. Haddaad mooday inaynan isbaran ama aan laydin soo gaari jirin, saraakiishiinu halkaa kuma dhimanteen. Habar Awal sanadkan maanta waa isbaranay. Meeye raggii caanka ahaa, saraakiisha ahaa, garbacasta ahaa? Habar Jeclo masaakiin weeye, war reereero addooma annaga noo ah, buuraha noo saarnaan jiray. Inta dhulka kusoo degteen waa inta gabdhaha iyagu ay dhaleen weeye. Ahay waxaa la waagi buurta saarnaayeen, halkii gabadh bay 10 bay soo dejin jirtay. Horaan idinku sheegay, dhaqan xunna way leeyihiin, xududka ma yaqaanaan. Haddii ay gabadh kaa guursadaan ama aad gabadh ka guursatid, gabadha walaalkeed gurigu kula joogaa. Haddaba walaasheed, haddaba walaashiis oo qolka lagu qabo, xeshood dhaqankaas horta dhulka kusoo degeen. Marka Habar Awal, Habar Jeclaan layguma xuxun. Habar Jeclo maanta iyadaa booga, maxaabiisteedoo dhan baan hayaa, saraakiishoodoo dhan baan hayaa. Adigu iskeensiin mar labaad, iskeensiiy, iskeensiiy, keen soo soco siraaday mar kale iskeena. Habar Jeclo waa godhob wey saas. Bal ka waran, waa lagu caasiyey wixii godob ay galeen iyo waxay magaalo duqeeyeen iyo waxay haddii maanta maxay ka joogaan? Empty. Hub ma hayaan, ciidan ma hayaan. Saraakiishooda ugu sarsaraysay Faysal Cabdibataan anigu maxbuus ii yahay. Maxay ka faa'iideen? Maxay kama faa'iideen? Waa taa Habar Awal, waa taa idinku deganayso dee. Maxaan idinku lahaa? Habar Jeclooy, inaan idiin furi doonin yaanu idiin xidhin. Marka waa ku diganaynaa, waa ku diganaynaa, waa ku diganaynaa insha Allahu tacala, si aan taasi mar labaad ugu dhicin. Ninkii la afduubtay wadaadka haban xogtiisa raadiyey. Horta ninku wuxuu nin Dhulbahantaa. Anu ninku nin Dhulbahantaa ama Harti Daarood yahay, meeshuu doono culimada rabo hala socdo. Ninku nin waxa weeye aan isku dhiignahay maaha, laakiin waxaan la yaabanahay ninka oog xerada dariiqada oog ku jira oo waxa dagaal dhacaya iyo waxa dhibaato dhacaysay iyo waxa jab idoor ku dhacay dul fadhiyey meesha la yiraahdo dariiqada oog. Waxaan la xiriiray culimadii, waxay ii sheegeen ninkaasi inuu ahaa nin dariiqadooda ka mid ah xertaa, wadaad buu ahaa, timihii buu iska xiiray, markaas bay qabteen. Sidaasna ku wax siyaasada iyo wax dagaal oo ku jiray ma jirto. Waxaan loo haystaa Dhul Baahantaa tahay. Way soo hadleen nimankii qabtay Habar Jeclo, waxay dhaheen ninka waa baarana, waa soo dayna maanta ballanta la sii daayo. Dib bay u dhigeen. Mobilan baarana, mobilan baarana, check baan ku sameynaa, fulan fulan. Waxaan rabaa inay caawa idiin sheego ninkaas wadaadka ah ee Dhulbahante, ninkaan u hayno ee waxa weye marba dheg iyo marba gacan, marba lug, marba waxa weye feedh loo jari doono, inuu yahay ninka lagu magacaabo Garhka Yoolka, oo ah taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta noogu jira. Ninkaasaa u calaamadsan. Haddii la sii deen waayo, ninkaasaa marba cad loo goynaya. Taa ku biicaba. 500 baan kaa hayaa, 500 maxaabiis baan kaa hayaa. Ninkaasna iyo kuwa kale kusii haray weli dariiqada oog ee Dhulbahantaana, war kuwa laaya oo xidha oo saa rabta ka yeela. Ninka damiirkiisu siiyey weli inuu dhul door weli kusii sugnaado, kaasu damiirba ma lahaba. Maanta tolkiioo dagaalamay guulaystay, dadkii jabay ee laga guulaystay dul fadhi, dariiqaanahay, xer baanahay, wadaad baanahay. Maxaa ku dhigay? Wadaadku muusan reer deegaan ka dhalan. Wadaadku ma wacalbaa? Waxaa weeye annagu maganta iyo maxaysta ma layno. Qofka maganta no hadda waa arkayseen Cabdimaalig Muuse Coldoon, niman Dhulbahantaha qabtay, waa la soo afduubi kara, xabsiga waa la dhigi kare. Laakiin Cabdimaalig nin iska maskiina, samafalaha, dhibaatada laas aan in badan sheegay inay gardarro tahay maamulkiisu wado ayuu ahaa. Wax dhibaatana looma geysan, sidii loo ambabixiyana waad aragteen. Gobonnimadu waxa weeye haddii Alla ku ron yahay, annaga ayay annaga aabba iyo hooyo u ah. Laakiin waxaan qabaa 100% ninkaa aad haysataan Idoorow, weliba Habar Jeclo, Habar Jeclo, weliba idinkoo Faysal Cabdibaatoon laydinka hayo oo raggii waaweynaa ee Cabdicasiis leh, ee Liibaan Gasho leh, ee Maxamed Fargeeti leh, waxaasoo rag laydinka hayo, inaad weli nin Dhulbahantaa aad oo ka afduwataan. Faan weynaa, faan weynaa. War in rag laydinka hayo meeda ogeyn?
Kii aad qabataan ba labaa loo soo qabanaya. Reerkii jifida hoose ku dhashay labaa loo soo deynaya, laba aad ku dhaataan waa lagu wareejinaya. Dheg haddaad jartaan, dhegta kalaa la jaraya. Gacan haddaad jartaan, gacanta kalaa la jaraya. Ninkaasi xogta laysoo gaarsiiye waxa waa lasoo deynayaa. Haddii lasii deyn waayo, amarka waa bixinaya, amarka si toos ayaan bixinaya, waana laga shaqaysanaya insha Allahu tacaala. Intaas waa intaas. Waxaan bogaadinayaa oo runtii hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa hablaha reer Caabud Waaq ee Mareexaan Sade ee degmada Caabud Waaq kasoo jeeda, oo runtii kaalin weyn ka qaatay halganka. Waxay maamulka SSC Khaatumo ay ku wareejiyeen lacag dhan $62,000. Waa hablaha Mareexaan ee reer Caabud Waaq. Waan bogaadinayaa hablihii reer SSC Khaatumo ee aada soo dhaweyseenna, waad ku mahadsantihiin hiilka iyo taageerada iyo walaaltinimada, waana idinka mahadnaqaynaa. Mareexaan Sade, curadkii Daarood, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Weliba habluhu Daaroodku ma kala fiiriya, hablaha Daaroodku ragga kale waa ka duwan yihiin. Daaroodka kale dhiig bay leeyihiin, waa isu damqadaan, waa isjecel yihiin. Waxa weeye haddii Alla kuri daaroodnimada maanta weli in magaca Daarood loo sheegto oo dadka isku sii haya. Raggii Daarood waa kala tageen, waa aragtay, maamulo yeesheen, dowlado yeesheen, waxba dhici karta inaysan afar faatax isu marinba. Laakiin gabdhuhu ilaa haddeer dadka daaroodnimada iyo tolnimada iyo hiilka isu haya qurbaha waa hablaha Daarood wey. Hadda safar baan galay Yurub oo dhan, wadamo badan baan tagnay. Belgiumkaan tagnay, Germany baan tagnay, Holland baanu tagnay, Denmark baanu tagnay. Dadkana soo dhaweynay hablihii Daarood bay ahaayeen ee noo kacayey ee meel walbaan tagnay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada lahaa. Gob baa tihiin, guuleysta, guuleysta, waa idinku faanaa. Ballan annagana waxaa nagu ah inaanu sharaftiina iyo karaamadiina kor u qaadno insha Allah, oo aydan habeen ciishoon insha Allah. Marka hablaha Mareexaan si gaaraan ugu mahadnaqanaa insha Allahu tacaala. Guul, guul, guuleysta insha Allah, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, maamulku waa maamulkiini, dhulkiini weeye, noo kaalaya, booqda insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weye, waxaan fariin u dirayaa maamulka SSC Khaatumo ayaan fariin u diraya, madaxweyne Maxamed Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine, gudoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin iyo cabinetka dowladda xukuumadda. Waxaan rabaa inaan ka codsano fariinta aadka laisoo gaarsiiya waxa weye, dowladdu waa inay soo bandhigtaa, ku dadaashaa siday usoo bandhigi lahayd hubkii qaniimada aha laga qabsada cadowga, si qalbada bash ay u tiraahdo. Boqol iyo imis marayeen, boqol iyo dhowr iyo soddon bay marayeen. Marka maca gaadiidka xamuulka lagu daro 105. Waxaa inta waxaa ah hubka ee kaare leh, ee tadhisaman leh, ee suug leh, ee beebel leh, ee adigu hubka waaweyn iyo maca qoryaha tirefyada saaran 105 bay noqotay. Inta kalena waxay noqotay gaadiidka xamuulka. Waxaan leeyahay maamulka, si adduunka iyo caalamku ay u arkaan, inaad soo bandhigtaan, saf intaad soo gelaysaan. Weliba si aan loo odhan hubkoodii bay soo bandhigeen, waa in calaamadooda aan laga taatirin. Marka la sawiro, lasoo duubo kadib, calaamadooda SSC Khaatumo waa in lagu buufiyaa. Gaadiid kasta oo la qabsaday iyo gaadiidka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa qabaayilku lahaayeenba waa in lagu buufiyaa calaamada maamulka SSC Khaatumo. Gaadiidka iyadoo beele leeyihiin oo reere leeyihiin, haddana waa hub SSC Khaatumo wey. Aad iyo aad dowlad baynu noqonay, system baynu leenahay, institution iyo kala dambeyn iyo madax baynu leenahay. Maamulka aynu taabagelino fariintaana maamulka insha Allah si gaarana waa u gaarsiinayaa. Haddeerna waxaan filayaa inay fariintani meel dheer gaari doonto, in muuqaalka lasoo bandhigo, adduunka iyo caalamka aad u bandhigtaan hubkii qaniibada ahaa ee aad kala hadheen cadowgii argagixisada ahaa ee SNM ee muddada 8da bilood duqeynaya magaalada Laascaanood. Ilaa hadda adduunka dhan baa in la yaaban, waana yani dad 8 bilood la duqeynayo, maantadoo la leynayay, gobonimada ay sameeyeen inaysan magaalo kala duqeyn. Ama hadda ciidankeenu cid hortaagan ma jirto. Haddii ciidankeenu dhaqaaqo maanta ilaa Hargeysa cid hortaagan ma jirto. Marka waxaa keenaysa in weli dhaqankii anagu aanu iyo soomaalinimadii iyo gobonimadiiba inay weli annaga na dul fadhido. Maamulka intaasaan ka codsanaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddeer maamulka si aanu u taabagelin lahayn, siduu u xoogeysan lahaa, dadkii barakacay sidii loo soo celin lahaa, guryihii dumay sidii loo dhisi lahaa, shuhadadii geeriyootay caruurtoodii aan uga warhayn lahayn, taariikhdii iyo sooyaal aanu u ururin lahayn. Waxaan rabaa oo kale oo aan barnaamijkan ka shaqeyn doono ah in iskuullada marka qofku elementaryga dhameeyo, waxa weye dugsiyada sare uu dhameeyo, qofka in hal sano militariga loo diro wey. Qof kastoo reer SSC, cadow guun ah baa dhulkiina ku taamaya, dhulkiina usoo tashanaya, isu soo bahaysanaya.
Dagaalkani waa dheeraan doonaa. Hadda bows buu yaro galay, laakiin waa dheeraan doonaa muddo badan.